Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay dhammaantiin saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News. Dhammaantiin soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxyaalihii marka ugu yaabka badnaa oo aanu rabnay inaan idiin soo dayno ayaa haddaba gebi ahaan waxa aanu rabnaa inaanu kusoo qaadanno electionkii markaa shalay ka dhacay Puntland oo noqday mid mucjiso ah, ay dadkuna ay ka yaabeen ama gebi ahaanba ay markaas adduunkuba ka yaabeen, oo noqotay wax aan laga filanayn oo markaa ka dhaca Soomaaliya ama maamul goboleed markaa ka tirsan Soomaaliya. Haddaba adduunweynaha European Unionka, United Nationka iyo Maraykankaba intaba way usoo hambaleeyeen Puntland arrintii shalay toole ka dhacday, doorashadaas oo ahayd markaas one man one vote. Haddaba vote-ka ay reer Puntland shalay toole subaxnimadii dhammaantood u wada kaleheen, marka laga reebo saddex degmo oo ka tirsan markaa 33-ka degmo ee markaa Puntland ay ka koobnayd oo doorashooyinka gebi ahaanba laga qayb galay, balse saddexdaa degmo aan si gaara doorashadaas uga dhicin oo aan lagu codaynin. Waxyaalaha ugu cajaa'ibka badnaa ayaa shalay tole marka waxaa ka mid ahayd degmo walba oo markaa ay ka socotay codayntu oo laga codaynayay in ay dadku safaf dhaadheer ku jireen, iyagoo markaa isugu jiray dadku waayeel, dad dhalinyaro ah iyo dad dhexo waaweynba. Waxyaalo cajaa'ib leh oo aan horey markaa uga dhicin gebi ahaan inta hadda Soomaaliyada wada joogta ayaa markaa shalay ka dhacay. Balse doorashadan ka hor waxaa jiray hadallo badan, xurgufyo badan iyo xanaf badan oo markaa soo gaartay Puntland iyo markaas dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax walba waa usii gudagelaynaa marka, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtay, marka ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkeena soo booqatay, fadlan waxaanu ka codsananaa inaad subscribe noo saartid, noo like garaysid, noo share garaysid. Wax weyn ayay intaasi noo taraysaa. Haddaba haddii aanu ka soconno oo aan u gudubno programkeena caawa iyo doorashadii markaa shalay ka dhacday Puntland iyo Siciid Deni oo markaas dhibco waaweyn meesha ku qaatay oo guulo badanna markaa ay usoo hooyatay. Waxaa sidoo kale iyaguna markaa doorashada markii ay xalay dhammaatay hambalyo iyagu markaa hawada soo mariyey, oo qofkii ugu horreysay markaa iyadu soo hambalaysaba ahayd Ilhaan Cumar oo ogtihiin, oo ah gabar Soomaaliyeed oo markaa iyadu ka tirsan ee Kongareeska Maraykanka, asal ahaanteedna Soomaaliya kasoo jeeda, khaasatanna weliba markaa Puntland kasoo jeeda. Markiiba Ilhaan waa ay soo hambaliysay. Ayaa waxaa dhacday in madaxweyne Deni oo ah ninka marka hadda Puntland talada u haya, Deni oo xilligiisa ay ku eg tahay inuu xukunku ka dhammaado ama waqtigiisa ay u eg tahay in markaa uu election ku dhici doono, ay la sheegay markaas in ay muddo 7 bilooda ka harsan tahay, ayaa shalay waxaa dhacday markaas in golaha deegaanada, guddoomiyaasha gobolada iyo qaybo kale oo markaas doorashooyinkii ka mid ahaa oo lasoo hormariyey ay dhacaan oo qof iyo codkiisa markaas lagu codeeyey. Deni ayaa waxyaalaha uu markaas wacdaraha ku dhigay oo ay dadku aadka ula yaabeen ayaa waxay ahayd Deni inuu markaa intii aysan doorashadu markaa shalay dhicin oo aysan bilaabmin labadii beri ee ka horreeyey markaa in uu booqasho meel walba ku maray oo uu la kulmayay dadkii deegaamada, degmooyinka, tuulooyinka, meel walba oo markaa ay shacabka Puntland joogaan, asaga oo sii sameeyey weliba in uu markaas dadka la kulmaayo ama deegaanada uu maraayo inuu ilmaha kor u qaadayay, dadka la hadlaayay. Waxyaalaha ugu cajaa'ibka badnayd ayaa waxaa ka mid ahayd marka in uu marka Deni sameeyey inuu guryaha toos u booqdo oo xaafad walba intuu ku garaaco ama guri walba ku garaaco uu ku codsanayay inta uu salaamo oo u tago isagoo si sabraysa ugu tagaya inay markaa u codeeyaan isaga iyo xisbigiisa, si uu markaa u helo kuraasta uu isagu markaa xisbigiisa uga rabo meesha si ay u helaan. Waa waxyaalo cajaa'iba ayay ahayd. Waxaa kaloo kasii darneyd marka oo dhacday haddantaas in madaxweyne Deni uu markaa isagu live isagoo markaa magaalada Boosaaso jooga inta uu taleefonka qabsaday dadkii markaa localka ahaa ee reer Puntland inuu sinay inay codeeyaan. Waa wax hore uga dhicin maahayn Soomaaliya oo noocan oo kale la arkay. Bal marka aan isla fiirino madaxweyne Deni iyo waxyaalihii mucjisada lahaa shalay doorashada ka hor ilaa ay maalintii doratole sameeyey, oo weliba shalay subaxnimadiina markaa khudbad usoo jeediyey, bal iyadoo gogoos aan isla aragno horta.
Hello? May maqashaa? May maqashaa? Ha, madaxweynihi baa kula hadlaya magaalada Boosaasan kaa soo wacayaa, xarunta ururka ka ah. Waxaan rabnaa inaad codkaaga ku weydiisano, ma garatay?
Madaxweyne, codku waa diyaar.
Waad mahadsan tahay. Xaggee joogtaa hadda, degan tahay?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Qandala.
Qandala ka soo hadlaysaa. Waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo kaa rabnaa dadka kalena inaad codka nooga raadisid si aan u guulaysano oo degmada ugu soo baxno, ma garatay?
Aye, insha Allah madaxweyne, dadka dhan waa fahansan yihiin.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, ahna guddoomiyaha ururka KAH, oo kaa soo wacaya xarunta ururka ee magaalada Boosaaso. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Magaca Cali Maxamuud baan, Cali Maxamuud baan la yidhahdaa.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Saaxo.
Saaxaa joogtaa.
Haye.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan marti kaaga nahay codkaaga inaad golaha deegaanka ee Saaxa nooga sharaxan ka ururka ahaan inaad nasiisid noona ololeysid muddada yaroo hartay, ma garatay?
Waa garta.
Arrintaasaan rabnaa inaad naga aqbashid.
Waa ka aqbalnay, waa ka aqbalnay, guddoomiye ahna madaxweyne. Waa insha Allah, haddii alla yidhahdo, waa ku dadaalaynaa inaan idin garab istaagna haddii alla yidhahdo.
Kaararkiina ma haysataan? Kaararkiina sooma haysataan? Cidna marti uma tiidin. Masiirkiinna maanta gacantiinna ku jira. Golaha aad u aragtaan inuu munaasabka yahay aad dooranaysaan. Waxaad ku ogaataan golaha hadda soo baxa waxa uu wuxuu la kowsanayaa in talada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo adeegyada isagu uu maamulo. Kuwii hore oo hay-adaha iyo wasaaradaha eryan jiray maaha. Iyaguna waa dad shacab soo doorto, shacabkooday ka baqayaan. Waxaan dantooda hayn ma fulin doonaan. Hadday damcaan inay fuliyaanna, qawaaniin baa inii masaabaxaysaa, kalsoonida kala noqonaysaan. Amniga iyo sharafta iyo kala dambaynta Ilaahayna siiye, Ilahay baan ugu xamdi naqaynaa. Dowladnimadeenna waa ilaashanaynaa.
Deni ayaa tani waxay usoo hoysay guul weyn oo isaga dadkii diidanaa in doorasho qof iyo cod ah laga qabto Puntland oo go-aankoodu ahaa inaysan wax noocaasiba dhicinba uu ka guulaystay, oo shacabkii Puntland gebi ahaanba ayuu markaa raalli ka ahaayeen. Waxaa intaa marka sii dheeray saddexda gobol ee aan laga codayn markaas in ay kasoo jeedeen Faroole iyo gruubka markaa isaga Aranjan isla dhaho oo raas gooni ama reer gooniya markaa kasoo jeedo, ayagoo gebi ahaanba markaa ku ceeboobay reerkiisina ay kasoo horjeesteen, maadaama ay iyagu waxyaalo aan loo baahnayn iyo qallaasa iyo inay Puntland ay burburiyaan rabeen, dagaal sokeyna ka ridaan, howlo waaweyn iyo waxyaalo aan macquul ahayn iyo inay lacaga soo qaateenna la sheegay. Mad hadafkoodna markaa ama go-aankoodu ahaa inay Puntland markaan xabad isugu dhiibaan dadka oo lagu kala qaxo, Garowana markaas ay noqoto meel lagu kala qaxo oo dadkii ka yaacaan oo xabadi ka socoto. Balse alxamdulilah taasi ma dhicin, waa wax lagu farxo. Meel walba doorashadii toos ayay uga dhacday, waana lagu guulaystay, si nabad ayay ku dhacday. Xasan Sheikh oo marka isagu hadda ayaan muddo kahor sheegay in 24-ka marka la gaaro bisha, waa maalinta ay ka harsantay marka hal maalin doorashada ay Puntland dhici lahayd, ayaa isaga Xasan Sheekh waxaa laga hayaa in uu dhahay Puntland oo intaasoo dhowr iyo 24 sano soo dhisnayd ayaa waxa aan la ogolaanayn ama aan la qaadan karayn in ay muddo 24 beri ah ku burburto, taasoo macnaheedu ahayd in taariikh 24 marka la marayo, waa sida uu hadalkiisu noqonayo, in uu dagaal ka dhici doono. Balse Xasan Sheekh, Faroole iyo guruub badan ayaa isku xirnaa, tiina way dhici weysay oo doorashadii si nabad ayay ku dhacday. Bal Xasanna hadalkiisa asla fiirin.
Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor, haddana ma maraysa.
Xasanna waa aragteen saaxiibeel hadalkiisa siduu ahaa, oo markaas aysan waxba ka suuro gelin oo doorashadii ay si nabad u dhacday. Puntlandna ay markaas qof walba oo reer Puntland ah oo meesha joogay oo yar iyo weyn leh, dadku markaas qofkay rabaan bay codaynayaan, qof qof ku qasbayay ma lahan. Laakiinse doorashada ayaa ahayd mid si nabada ku dhacday oo ay dadku aadna ugu farxeen, adduunkuna ugu hambaliyeeyey. Bal aan isla fiirna marka doorashadu shalay se u dhacday, iyo weliba aan idinka bilaabo beesha Raxan Weyn ee kasoo jeeda Soomaali Galbeed ama gobolkan Lafta Garan isagu maamulo, qabiilka markaa kasoo jeeda oo iyagu laftigoodu Puntland dad degan oo ku shaqaysta ah ayaa xubno xitaa usoo baxeen oo doorashadii ka qayb galay, oo gobollo badan oo markaa aysan xitaa qaarkood dadkooda u badnayn aysan deganaynba xitaa laga soo doortay. Waa waxyaalaha adduunka soo jiitay ee markaa lala yaabay ayay ka mid ahayd dad iyagu markaa kasoo jeeda Baydhabo asalkooda oo laakiinse hadda dee reer Puntland bay yihiin, Puntland bay ka tirsan yihiin, ayaga wax la qabaan meeshaas ayay ka mid yihiin, in ay iyagu doorashadii ka qayb galeen, qaarkood la doortay, qaarkood codaynayeen. Waa wax la yaable. Bal videogaas waxaan ku bilaabanaa marka reer Baydhabo iyo marka reer Puntland dhammaantoodba sidii ay marka safafka maalintii shalay subaxnimo ahayd ay u galeen oo doorashadooda u dhacday iyo waxyaalihii ka qabsoomay ee laga yaabay, taasoo marka jabisay ama ka hor timid hadalkii uu madaxweyne Xasan Sheekh isagoo ku dhawaaqay ee ahayd in ay dagaallo dhici doonaan oo lagu kala qixi doono, Puntlandna ay markaa burburi doonto.
Bal tii way beenowday oo beddelkii Xasan Sheekh uu isagu sheegayay tan ayaa dhacday in safaf dhaadheer la galo, dadkii ayagoo faraxsan oo wakhtigoodii weliba ku dhimanaya inay doorashadii layman soo galaan safaf dhaadheer oo ay codeeyaan, wakhtigoodiina meesha ku qaataan. Haddaba haddii aan kasoo gudubno qaabkii iyo sidii ay marka doorashadu u dhacday iyo wanaaggii ay ku dhacday, ayaa waxyaalaha ugu cajaa'ibka badnaa ee shalay toole ka dhacay meesha ayaa waxaa ka mid ahayd in marka gobolkaas Mudug, magaalada Gaalkacyo, oo doorashadu ay iyada laftigeedu aada uga dhacday dhinaca Puntland, ayaa waxaa kasoo qayb galay oo yimid markaas Xaliime Yaray oo ah wada taqaanaan, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee federaalka Soomaaliya, oo iyadu inta badanba ahayd qof mar walbaba taagan ama mar walbaba dadka ku wacdin jirtay oo u sheegi jirtay sidii waddankan horumar loo gaarsiin lahaa, horey loogu socon lahaa, oo doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ilaa iyo heer madaxweyne waddanku uu ku dooran lahaa oo lagu socodsiin lahaa. Balse intii ay hawshaasi waday carqalado badan ay ka hor yimaadeen. Daba Xaliime Yaray ayaa markii ay shalayto la timid ayaa waxa ay sheegtay in iyadoo markaa la wareysanayo inay gebi ahaanba qaabkii markaas u dhacday doorashadaas ee ay isugu yimaadeen dadku ay safafka dhaadheer u galeen in ay la dhacday, oo ay sheegtay inaysan hore tan oo kale uga dhicin Afrikaba. Waa sida ay noo sheegtay Xaliime Yarey, oo ay dhahday waa waxaan u baahanna iyo tallaabo hadda aanu rabno inaanu anakuna ku dhaqaaqno, Soomaaliya inteeda kalena ay ku dhaqaaqdo. Waa wax layskaga daydo oo aada u wanaagsan. Xaliime Yarey oo markaa hadashay, bal iyadna aan isla aragno.
Adduunka intaas oo waddan aan doorasho kor joogteen u tegey, weli ma arkin ka qaybgal intaan la eg meel ay ka dhacday. Kuwa ugu badan 34%, 39, 27, 23 turn outka ama dadka doorashada gelaya oo soo jawaaba ay noqdaan. Haddana waxaan u malaynaa sidaan soo arkay maanta markaan goobihii codbixinta tegey inay 80% iyo 90 ay ku dhowaanayso dadka codka u soo istaagay. Meel ay ka dhacda ma laha. Waxaana waaye wax kale ma ah, xiisaha ee ummaddan Soomaali u qabto iyo oominta laga oomiyey inay codkooda dhiibtaan inay maanta xor u heleen, taasaa keentay. Wallaahi inaysan dhicin turn out saan ah, dadka inay saan usoo baxaan ay codeeyaan kama dhicin adduunka, kama dhicin. Marka Allaha noo kordhiyo, annakana Allaha naga dhigo kuwii ku cibrad qaata, waxna ka barta, doorashadaasna qabta.
Haddaba hadalkaasina wuxuu ahaa hadalkii markaa Xaliime Yaray iyadu markaa press conference qabatay ee ay kula hadlaysay wariyeyaasha, oo ay sheegtay markaas in wixii markaa maanta Puntland ka dhacay inay ahayd wax wanaagsan oo mudan ama kudayasho mudan oo in lagu daydo ay tahay, waddankana la rabo gobol kasta ama ismaamul goboleed kasta in sidaasoo kale doorasho saas qof iyo cod ah laga qabto, maadaama ay qof iyo cod doorashadu marka ay tahay mid xalaala oo aan kasoo laabad lahayn oo qof walbo markaa isagu gacantiisa ama fartiisa uu ku cilbaxayo. Waa wax aada u wanaagsan. Haddaba waxaa inoogu xigaa marka oo iyaguna aad hambali usoo diray dad badan oo ay ka mid yihiin marka ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo dad badan oo kale oo madaxa. Waxaa iyaduna markaa si gaara iyaduna usoo hambaliyeysay iyada oo ku faraxsan Soomaaliya wixii ka dhacay shalay toole, khaasatan Puntland oo la sheegay inay guul weyn ku gaartay. Bal haddaba hambalyadii Ilhaan iyo farxaddii markaa iyada ka muuqatay wejigeeda oo ay soo jeedisay hambalyo aan isla aragna Ilhaan Cumarna.
Hambalyo reer Puntland, waxaan idinkugu hambalyeynayaa sida sharafta leh maanta aad doorashooyinka uga qayb qaadateen. Waa wax lagu farxo, waa wax lasoo dhaweeyo, waa wax lagu faano. Waxaan rajaynayaa hadda hadduu Ilaah yiraahdo doorashooyinkan inaynan ku ekaanin Puntland, meel kasta ay gaaraan oo aan aragno insha Allah Soomaaliya oo meel kasta laga codeynayo, qof kasto codkiisa uu soo codkiisa u dhiiban karo. Waxaan rabaa in aan hambalyo u diro Madaxweyne Deni oo haddee daraadiisa ay doorashooyinkaneyti u dhacayaan, fikradiisa iyo waqtiga badan uu geliyey in uu suurtageliyo doorashooyinkaneyti waa wax u baahan in looga mahadceliyo. Insha Allah haddee waxaan idin wada rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ku dayo Puntland, ku dayo. Waxaan rajaynayaa hadda maanta wixii Puntland ka dhacay in Soomaaliya oo dhan ay ka dhici doonaan. Hambalyo reer Puntland.
Ayaa haddaba haddii aan uga gudubno Ilhaan Cumar iyo hambalyadeedii halkaas oo markaa ay usoo hambalaysay Puntland iyo Soomaaliyaba gebi ahaan markii ugu horreysay oo dhahday doorasho cod iyo qof oo xalaala ayaa ka dhacday, ayaa waxaa dhacday marka ay doorashadu shalay saas u dhammaatay in dad badan oo marka iyagu kasoo jeeda dowladda Somaliland ama madaxda Somaliland markaa kamid ama baarlamaanka Somaliland ka tirsan, maalintii shalay markii ay dhammaatay doorashadu in ay iyagu eed iyo hadal la soo fadhiisteen, iyagoo marka ku eedeeyey xukuumadda Muuse Biixi in gobolka Sanaag gebi ahaan oo ah markaas shan degmo marka laga reebo hal degmo ma ogiyo shantii kale degmo gebi ahaanba markaa doorashadii Puntland ay ka dhacday oo ay ku qabsadeen marka Muuse Biixi. Maxay tahay sababta gobolka Sanaag oo ah gobol markaa ka tirsan Somaliland, waa sida ay sheegeen, in gebi ahaanba hal degmo oo gobolka ka tirsan ma ogiye afartii kale degmo iyo gobolkii oo dhanba in markaa doorashadii Puntland ay shalay subaxnimadii ka bilaabantay, dadkiina safaf dhaadheer galeen ilaa iyo habeennimadii ilaa iyo galabtiina ay markaa codkoodii wadeen oo ay codeeyeen, maadaama dhulku dhul Somaliland ka tirsan yihiin ayay dhaheen? Sabab ma ayay ku dhacday uusan dowladda Muuse Biixi uga hadlin markaas? Sidoo kale isaguna waxaa ka hadlay Boqor Buurmadow oo sheegay oo dhahay Muuse Biixi iyo dowladdiisu Sanaag wixii ka dhacay iyo doorashadii ka dhacday ee Puntland ay markaa gebi ahaanba ku qabsatay oo dadkiina ay doorashadii subaxnimadii u dareereen codeeyeenna, Muuse Biixi waxba kama dhihin ayuu dhahay. Balse dagaalka uu markaa gobolka Sool ku wado ama Laascaanood ama beesha Dhulbahante markaas in ay u muuqanayso nacayb iyo dagaal gooniya oo uu u qabo beeshaas. Bal aan sla aragna marka reer Somaliland ama xubnihii marka baarlamaanka Somaliland oo iyagu ka xanaaqayba doorashadii markaa shalay lagu qabtay gobolka Sanaag, sheegayna marka Muuse Biixi in lala xisaabtamo oo tallaabo laga qaado, maadaama uusan waddankiiba gacan ku hayn oo dhulkii Somaliland ay Puntland markaa iyaduna doorashooyin ku qabsatay waxaan hore u dhicin ayay ku sheegeen. Bal aan isla aragno marka iyagoo hadlaayna.
Waxaa aad iiga fajiciyey oo aan aad ula yaabay sababta maamul goboleedkaa yar ee itaalka darani ay ugu suuro gashay inuu hungureeyo maanta oo ah 2023 inuu qaybo ka mid a waddanka Somaliland ku hawoodo inuu doorashooyin golo deegaan ka qabto. Runtii markii arrintaa hadalhaynteedu cusbeed waxay lahayd arrin riya ah oo aaninaba suuragal ahayn. Waxaan aad uga sii yaabay markii madaxweynaha Deni, oo ah madaxweynaha maamul goboleedkaasi, uu maalmo dhoweyd booqashooyin ku marayey magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda ee uu lahaa doorashooyinku way ka dhacayaan. Hase yeeshee waxaan aad u fajacay markii maanta aan arkay in doorashadii dowladaha hoose ee maamul goboleedkaasi ay ka dhacday goobo ka mid a ciidda Somaliland. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah. Waxaan kaloo aad uga xumahay ilaa saacadda aan halkaa fadhiyo inaan cid alla cid Somaliland ka tirsan arrintaa ka hadal. Runtii arrintaas waa arrin nusqaan ah oo inagu dhacday. Waxa weeyaan sida uu dhigayo qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka Somaliland xuduudihiisu waa lama taabtaan waana muqadas. Xukuumadda uu hormoodka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintaa way ka gaabisay, aad iyo aad baanay uga gaabisay. Manay ahayn inay ku eegto in maanta ay arrintaasi muddo.
Haddaba kuwaasina waxay ahaayeen markaas xubnihii dowladda ka tirsanaa ama baarlamaanka Somaliland ka tirsanaa markaa oo iyagoo xanaaqsan markaa dowladda Muuse Biixi ku eedeeyey ama Muuse Biixi markaa laftigiisa hadalkaas hawada usoo mariyey oo sheegay inuu yahay nin khayrul mas-uula oon mas-uuliyad qaadi karin ama waddankii madax ka noqon karin. Waa sida ay hadalka u dhigeen oo ay dhaheen maadaama oo gobolka Sanaag ay ka tirsanayd Somaliland, haddana hal degmo marka laga reebo afartii kale degmo ay noqotay markaas in ay Puntland doorashooyinkoodii ku qabsadaan, in ay taasi hoosu dhac iyo sharaf darro u keenaysa ayay dhaheen jiritaanka Somaliland, oo meeshii ay soo baxayso in dhulku uu yahay dhul ay Puntland iska leedahay, Somalilandna aysan markaa shaqo ku lahayn. Bal si kasta oo ay markaa u dhacdo iyo wax kasta oo siyaasad la iskugu yimaado ama laysku hayo, waxa muhiimaddu ay tahay oo ah in la sheego oo lagu farxo doorashooyinkii markaa shalay Puntland ka dhacay in ay yihiin wax aad loogu farxo oo gebi ahaanba markaas dhulka Soomaalida aan hore uga dhicin, oo ah tallaabo hadda iyo kow ah oo u noqonaysa in laysku daydo oo horumar ah, oo haddii la gaaro markaas qof iyo cod in doorasho walba lagu galo, inaysan markaa dib dambe u dhici doonin in kursi madaxa laysku qabsado, madaxweyne ama ra-iisul wasaare, ama la isjiijiito, ama wadanku uu mar walbaba dowlad walba oo timaada in carqalad iyo dhibaato la geliyo. Taas ayaa banaan ka noqonaysa oo aan dhici doonin. Wax wanaagsan ayay reer Puntland sameeyeen, aad ayaan ugu hambalyaynaa. Waxaanu leenahay reer Puntland hambalya ayaanu idin leenahay. Soomaaliya inteeda kalena waxaan rajaynaynaa iyaguna inay sidaasoo kale ugu daysadaan oo waxaas waa wax wanaagsan iyagu laftigoodna ay sameeyaan oo tallaabadaas ay qaadaan.
Videogeennan waa nagu dheeraada, halkaas ayaan uga tegaynaa. Intaan videogan video ku kulmayna waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.